Wafdi wasiiro oo ka kooban wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Mudane Maxamed Xaaji Aadan, wasiirka wasaaradda cadaaladda Salebaan Warsame, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Cabdilaahi Faarax ayaa maanta lagu soo dhoweeyey degmada Fiqaayuub ee gobolka Togdheer. Degmadan oo ah degmo hodan ku ah khayraadka macdanta. Soo dhoweyn ballaadhan kadib, waxaa goob fagaara kala hadlay maamulka gobolka Togdheer, maamulka degmada, cuqaasha iyo waxgaradka degmada, waxaana ay sheegeen inay gacmo furan ku soo dhoweynayaan wafdigan ka socda xukuumadda Somaliland.
Haddaanu nahay bulshada ku nool halka kan, waxaanu farxad noo ah soo dhoweyntiina. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa degmadiinnii Fiqaayuub. Soo dhowaada.
Annaguna diyaar waxaanu nahay, haddaan nahay wasiirada iyo gobolka iyo xukuumadda oo isku duubanba, inaanu iskiin garab taagno wax allaala wixii aad u baahan tihiin. Haddii Ilaaha idmo, inaanu idin taageerno. Idinkasta watay weyn idinka soo go'da haddii Ilaaha idmo.
Laba xidiglahaasa hadda idin keena. Taliyihii hore wuxuu ku maqan yahay tababar. Ha sarkaalka waxa uu iga baahdana waan keenaya.
Waxaanu kale ku soo dhawaynaa wasiirada inaanu gacmo furan kuwa shaqayno haddaanu nahay deegaankaa Fiqaayuub.
Nabadgelyada waxaa ka shaqeeyey degaankaa, ka shaqeeyey oo ka shaqeeyey oo wixii khaldamay degaankaa saxay.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirada halkan maanta fadhiya ee wasiirkii macdanta iyo wasiiradii hore loo yimi nabadgelyada ka shaqaynayey ee magaalada xasiliyey.
Waxaasoo bal hadda Fiqaayuub waxaa leeyahay waxba waxa ka cunina, bal waxa Ilaahay nimco isugu keena eega, bal waxa wasiir imanaya eega, bal waxa islaam kale ee imanaya eega. Kuwaynu soo baasgaraynayna tolo dadkaasa Ilaahu nimco siisay buu leeyihi.
Haddii aan nahay shacabka, waanu ognahay inay xukuumaddu ay dowladdu dadka xukunto, dalka xukunto, macdanta xukunto, degaanka xukunto, dadkuna yahay shacab iyo dowlad. Waanu fahamsannahay, waa idinla shaqaynaynaa, wasiiro, barasaab, dowlad, wasiirka macdanta.
Ugu dambeyntii, wasiirada wasaaradaha xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, cadaaladda iyo macdanta iyo tamarta ayaa iyaguna waxa ay goob fagaara kala hadleen shacabka degmada Fiqaayuub.
Heshiis baynu halkaa ku gaadhnay. Heshiiskaasu wuxuu ahaa su'aal aanu idiin soo jeedinnay. Mar haddii ay Fiqaayuub maanta aynu isugu nimin, maalintii dhoweyd baanu nidhi dee inaynu Fiqaayuub ay astaantii qaranka noqoto oo laga faa'iidaysto oo xukuumaddu ku faanto oo gobolku ku faano oo gobollada Somaliland oo dhanna dabadeedna lagu fagdo oo waxa weeye ajaanibku yimaado oo meeshii khayraadkeennu ku jirnaba aynu gacanta gelinno iyo inaynu gacmaha laabanno, labadaa inoo soo kala doora soo maynaan odhan. Waxaa ku jawaabteen: gacmaha laaban maynee, qaladkii horena ansaxno, khayraadkeennana aan ka faa'iidaysanno, amniguna waa sugan yahay.
Wixii aad noo dirteen waa naga dhan yihi. Kow, wasiirkii macdanta iyo wasaaraddiisiiba halkanay marayaan. Laba, saddexdii shirkadood saddexdiiba waa marayaan. Saddex, amnigii aa ka hadasheen, taliyihii qaybta oo ciidankiisii watay oo beddelkiisii ka jawaabay oo ciidankii keenay ma wuu inala socdaayo, waa guddoon walba. Saddex, waxbarashada iyo caafimaadka iyo maxadkan, cid walba wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka mid walba wasaaraddeedii baanu la kulannay. Waxaanu isla qaadannay in la furo oo wasaaradaha wixii kaga beegan ay qaataan.
Akhriyadan dhowrayaa, iyagaa hadhow markhaati gashan doonaa, ciddii kale halkan joogtaan markhaati gashan doonaa. Waxaan idinku ballan qaadayaa inaan wasaaradda macdanta intan joogo waxaa la yaala wixii aan kari karay wanaaga ee waajibkayga, ama fiqiiba ha ahaato ama Somaliland kalaba ahaatee, inaan guto.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV,